العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkani taariikheed ee aan kaga warraminay taariikhdii Nabiyullaahi Ciisa Almasiix ibnu Maryam calayhi salaam. Waxaynu inoo joogtay oo darsigii ugu dambeeyey iyo xalqadii u dambeysay aan ka warramaynay Nebiyullaahi Ciisa oo ilmo yar ah inay hooyadii xambaartay oo ay ula tagtay qowmkiisii, dabadeedna ay qowmkii dhaheen: "Sidee baan ula hadlaynaa ilmo yar?" Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilmihii yaraa ka hadalshiiyey oo gaaladii yahuudeed ee tuhuntay Maryama uu maaragtay ilmaha yari mucjiso uu ku noqday, ilmihii yaraana uu difaacay hooyadii. Ilmihii yaraa markaa wuxuu yidhi: "Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya." Qaala wuxuu dhahay, waa Ciise ibnu Maryam calayhi salaam, "Innii Cabdullah, waxaan ahay addoonkii Ilaahay." Waa eraygii iyo kelmaddii ugu horreysay ee uu Nebi Ciise calayhi salaam uu afkiisa uu ka dhaho. Wuxuu leeyahay: "Addoonkii Ilaahay baan ahay, maaha wiilkii Ilaahay ama ilaah baan ahay ama saddexda ilaah mid ka mida baan ahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, sida ay nasaaradu aaminsan yihiin." Wuxuu leey: "Innii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba, wuxuu isiiyey Ilaahay kitaabkii buu isiiyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi loo waxyooda buu iga yeelay." Allahu akbar. Kitaabka la siiyey waa kitaabkii Injiil weeyaan, nebina weeyaan, waana rasuul weyn oo ka mid a rususha ululcasmiga weeyaan. Marka kitaabkii baa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, ama wuu isiin doonaa oo wuu ii go-aamiyey Rabbi inuu isiin doono subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasina marka waa kitaabka Injiil, wuxuuna Ilaahay iga yeelay oo iga yeeli doonaa oo ii qoray oo ii qadaray oo looxul maxfuudka igu qoran inaan ahay nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Waxaa kale uu yidhi: "Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya." Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid barakaysan. Barako, barakadu waxa weeyaan waa khayrka iyo ziyaadada, waa nicmada oo ziyaado wadata ayaa la waa barako. Oo marka lagu leeyahy iminka Allaha kuu barakeeyo, waa maxay? Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, Allah ha kuu kordhiyo nicmadiis Ilaahay uu u nicmaystay ee Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay korkiisa ku nicmaystay. Waxaa ka mid a inuu siiyey ziyaada iyo baraka, baraka khayr badan. Aynamaa kuntu, meelaan joogaba waan barakaysanahay. Waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waa mubaarak, waa nebi barakaysan waaye. Maxaa ka mid a barakadiisii? Waxaa ka mid a inuu dadka hanuuninayo oo uu ku hanuuninayo jidka toosan. Waxaa ka mid a barakadiisii inuu dadka buka uu caawinayo oo uu dadka buka markaa waxa weeyaan Ilaahay iidankii ku daaweynayo. Ka indhahala, wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawta biidni illah. Maaragtay, midaan hadli karin iidanka Ilaahay buu ku hadalsiinaya, mid dhintay buu soo noolaynayaa biidni illaah, iidanka Ilaahay. Waxaaso dhan waxay ka mid ahayd barakooyinkii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Barakadiisuna ma aha mid dhammaatay ee markuu akhray zamaanka uu soo degana waxaa ka mid a barakadiisa in uu dilo beenaalaha loo yaqaano Dajaal ama Masiixu Dajaal. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid barakaysan, aynamaa kuntu, meel aan joogaba. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay Alle asalaa. Wa awsaanii, wuxuu Ilaahay ii dardaarmay maxay? Salaadii iyo zakadii. Salaadii inaan oogo tukado, zakadana aan bixiyo, maa dumtu xaya, intaan noolahay. Intaan noolahay salaada waa inaan ka adkaado, zakadana bixiyo. Taasoo sheegaysa inuu yahay addoon ka mid a addoommada Ilaahay oo uu salaadayo oo uu baryayo Rabbigiisa weyn ee caliimulkhabiirka ah ee xakiimulatiifka ah subxaanahu wa tacaala. Maa dumtu xayaan, intaan noolahay. Taasoo macnaheedu ay tahay qofku markuu dhinto soon iyo salaad toonni iyo zake lagama rabo. Takaaliiftu waa adduunka intaad joogto unbaa cibaado lagaa raba, laakiin aakhiro lagama rabo. Gaaladu hadday dhaho waan la imanaynaana lagama aqbalayo, lamana ogola. Mu'minkana raaxa ahaan isagoo loogu raaxaynayo jannada isag markuu ku jiro lagama maxay looma ogola, mana tukanayaan, salaad iyo soon iyo zaka toonna lagama rabo. Subxaan Allah. Marka wuxu uhi: "Maa dumtu xayan," intaan nool ahay. Waa sida Ilaahay uu qur-aankiisa uu ku yidhi Nebi Maxamed markuu ka warramayay sala Allahu calayhi wasalam: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud ilaa ay yaqiinta dhimashada iyo geeridu ku imanayso.
Nolosha intaad noosha, intaad ka dhimanayso, Ilaahay caabud. Subxaan Allah. Nebi Ciisena wuxuu dhahay: maa dumtu xayan, intaan nool ahay waa inaan wadaa cibaadada iyo salaadii iyo zakadii, ayuu yidhi. Waxaa kaloo yidhi: wabaran biwaalidatii, iyo inaan u baari noqdo hooyaday. Biwaalidatii, waalida waxa weeye hooyaday, waayo Nebi Ciise calayhi salaam hal hooyo ayuunbuu lahaa, aabbana muu lahayn, hal waalidunbuu lahaa, waana hooyadii. Marka markuu sheegay cibaadadii Ilaahay ayuu yidhi haddana daacat alwaalideyn, waalidkii inuu adeecayo, uu baari u noqonayo. Marar badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu isbarbar dhigayo. Muxuu Ilaahay yihi? An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Ii mahad celi aniga oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda labaadee loo mahad celinayana waa liwaalidayk, labadii waalid ee ku dhalay. Waayo aadamuhu waa noolaha keliya ee adduunka ku nool inta aanu naqaano ee markuu uu dhasho ilaa la daryeelo aan maaragtay noolaan karin. Qasab waxa inuu bani aadam kale uu daryeelo, subxaan Allah. Laakiin adhiga maaragtay markay dhashaan way iska kacayaan, xoolaha markay dhashaan way iska boodayaan, laakiin aadamahu, subxaan Allah, la ilaha illa, markuu dhasho waa in la daryeelo, la nuujiyo, cuntadiisii la siiyo. Bani aadam kale waa inuu ka mas-uul noqdo. Waalidkaaba markaa kaa mas-uulaha, waayo sababtoo ah hadday kaa tegi lahaayeen maad sii noolaan lahayn, ilmo yar baad ahayd, markiiba waad dhiman lahayd. Sida xayawaanada kale hadday waalidkood ka tago qaar badan baa iska noolaada, subxaan Allah. Laakiin adiga waalidkaabaa ku koriyey oo ku soo nooleeyey. Marka Ilaahay u mahad celiya labadaada waalid ayuu Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu go-aamiyey oo go-aan ah, waxa uu yidhi in aan isaga mooye cid kale la caabudin. Cibaadadii Allah markii laga yimi, wuxuu Rabbigeena ku xejiyey subxaanahu wa tacaala wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna in loo samafalo ayuu Rabbigeen yidhi. Nebi Ciisena waa sidaas, markuu cibaadadii uu ka warramay hooyadii buu ku xejiyey. Nebi Yaxyana waan soo marnay, markuu cibaadadii iyo Ilaahay weynidiisii uu ka warramay ayuu yidhi isna wabaran biwaalidaya, labadeeda waalidinan baari aanu ahaado. Marka Ilaahay waxyaalihii uu faray waxa weye wabaran biwaalidati, inaan hooyaday baari u ahaado. Walam yajcalnii, igamuu yeelin, jabbaaran shaqiyan. Jabbaar waa kii maaragtay jabaruudka la imanay, kii adkaan, shaqiyan habaarqabe, habaar buu qabaa gebigiisuba, subxaana Allah. Marka habaarqabe adag igamuu dhigin ee wuxuu iga dhigay mid markaa adeecaya Rabbigii subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale mid adeecaya waalidkii oo hooyadii maaragtay adeecaya. Sida nasaaradu iminka kutubtooda ku taallaan, Nebi Ciise markuu hooyadii la hadlay wuxuu kula hadli jiray "O woman, o you woman", hey gabadhay, naagtahay buu ku leeyahay. Subxaan Allah, taasi ma baarinima inaad hooyadaa ku tidhahda gabadhay ama naagtahay ama habartahay? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadka sidaa ku dhaha hooyadood ama aabahood sidaa ku dhaha eeyaahe eeyaahe, afku lagu qabay. Hooyo waa in hooyo loogu yeedho, aabbo waa in aabbo loogu yeedho. Waa waalid, subxaan Allah, waa waalid. Waa inaad baari u noqoto, hooyo macaan, aabe macaan, waa inaad sidaa ugu yeeshay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka muxuu yidhi? Walam yajcalnii, igamuu yeedhin, jabbaaran shaqiyan, mid madax adag oo adadag, shaqiyan oo habaarqaba ah igamuu yeelin, mid mutiica oo Ilaahay adeecaya, waalidkiina adeecaya buu Rabbiga iga yeelay. Wasalaamu calaya, Ilaahay nabadgelyo korkayga ha yeelo, yowma welidtu, maalintii aan dhashay. Ilaahay baa nabad korkiisa yeelay. Wa yowma amuutu, iyo maalintan dhiman doono. Waayo Nebi Ciise muu dhimanin, saa darteed buu la adeegsaday maxay? Ficilka ficil mudaaric oo ku tusanaya mustaqbal ku tusanaya. Wa yowma, maalinta, amuutu, waan dhiman doono. Wa yowma, maalinta, ubcathu xayan, laysoo saari doono anoo nool. Taasoo uu sheegaya inuu yahay bani aadam la mida aadamaha kale oo uu dhashay oo uu dhimanayo oo qiyaamadana lasoo saarayo, aadamo lamida aadamaha kale, subxaan Allah, oo u baahan nabadgelyo ka timaada Rabbiga xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay saddexdaa mowqif ama saddexdaa meelood ee bani aadamku wax ka horeeya aanu garanaynin, Ilaahay oo inabadgeli waa duco, iyo Ilaahay oo u aqbalay oo ah inuu Ilaahay nabadgelinayo. Saddexdaa mowqif ama saddexdaa meelood ba Ilaahay baa ka nabadgelinaya subxaanahu wa tacaala. Dalika Ciisa bnu Maryam. Waa ka haddaba qisadii Ciise ibnu Maryam, qisadiisi wataa. Dalika Ciisa bnu Maryam qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, waa qowlkii xaqa ahaa, alladii fiihi yamtaruun, ee ay isku khilaafeen ee ay ku murmeen Yahuudiya Nasaaradii. Waayo Yahuuddu qaarna maaragtay waladuzina ku tilmaameen, way og tahay, Waladu zina ay ku tilmaameen Yahuudi oo ahayd ciddii loo soo diray. Nebi Ciise cid kale looma soo dirin, Maraykana looma dirin, Afrikaana looma soo dirin, loomana dirin reer Yurub. Maxaa loo diray? Reer Bani Israa'iil. Wa rasuulan ilaa Bani Israa'iil, waa rasuul ku socda reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ah. Waa nebiga ama rusushii hore qolo walba qoom baa loo soo diri jiray, marka laga reebay Nebi Maxamed oo loo soo diray maxay? Kaafatan linnaas, dadka oo dhan loo soo diray. Nebi Ciise marka waxaa loo diray reer Bani Israa'iil. Kuwii loo diray reer Bani Israa'iil way ka gaaloobeen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Oo waxa weeyaan waxay ku tilmaameen inuu yahay waladu zino. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nasaaradii ama intii raacday markuu isagu uu noolaana iyo wixii ka dambeeyeyna waabay kusii xadgudbeenba, oo waxay dhaheen ama waa wiil ilaah, ama waaba ilaah, ama saddexda ilaah buu ka mid yahay, ama waa ilaahay oo jidh aadamo soo qaatay, wahaakada kufriyaadkoodii iyo gaalnimadoodii. Waxaa kaloo ka mid ahaa nasaaradii raacday Nebi Ciise calayhi salaam kuwo mu'miniin oo muslimiina, oo xawaariyiintii baa ka mid ahaa. Washhad biannaa muslimiin yidhi, markhaati ka noqon Nebi Ciise inaanu nahay muslimiin aanu nahay, kuwaasoo aaminsan inuu Ciise uu yahay addoon ka mid a addoommada Ilaahay. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, iyo ereygii Alla uu ku tuuray Maryama, wa ruuxu minhu, iyo ruux ka timi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena rumaysan inuu yahay nebi ka mida iyo rasuul ka mida rususha Ilaahay. Kuwaas waa kuwa badbaadaya ee Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay. Rabbigana wuxuu yihi: maa kaana lilahi an yattakhida min walad. Ilaahay uma ahaanin mana u cuntanto an yattakhida min walad, inuu ilmo yeesho, inuu ilmo dhalo. Labada midnaba Ilaahay uma cuntanto. Dhalmada inuu Ilaahay uu ilmo dhalo sida ay bani aadamkii xayawaanku ay u dhalaan, taa Ilaahay marnaba kama suurta gasho. Kow, sidoo kale inuu aadamo cid kale ay u dhasho Ilaahay oo Ilaahay uu dhaho waa wiilkaygii, kaana kama suurta gasho Rabbigeen subxaana wa tacaala. Marka labadaba Ilaahay wuu nafiyey. Itikhaadi lwalad, wiil inuu yeesho, ama isagu ha dhala ama cid kale ha u dhasho uu dhaho anaa leh. Kow, taa Ilaahay wuu diiday. Sidoo kale Ilaahay wuxuu diiday inuu dhalayba. Lam yalid, wax ma dhalin Rabbigeen subxaana wa tacaala. Cid kalena umay dhalin oo isagu muu yeelanin ee isaga abuuray. Waa makhluuq, waa abuurid. Nisbada marka loo nisbaynayo Rabbigan waa in loogu nisbeeyo inuu yahay makhluuq ka mid a makhluuqyada Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Maa kaana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah. Xumaan iyo nuqsaan ba Allah ka nasahan, waayo dhalmadu waa nuqsaan. Aadamaha inuu dhalo waa nuqsaan weeye, subxaan Allah. Nuqsaantaa markaa iyo ceebta Ilaahay looma nisbaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu abuuraa, ma dhalo Rabbigeen subxaanahu wa tacala. Isagana lama dhalin, walam yuulad weeye, isagana lama dhalin. Walam takun lahu saaxiba, xaasna male. Sidee buu ilmo ugu ahaanaya, ilmo u dhalaya? Gabadhba ma qabo Rabbigeena subxaana wa tacala, xaasna male. Caqligiinu miyaanu shaqaynaynin? Subxaana Allah. Qaar ka mida madaahibta kiristaanka ayaa waxay kuleeyihiin maya e Ilaahay si toosa umuu dhaline ee waxa weeyaan waxa dhashay Maryamaa dhashay. Taasna waxaa beeninaysa kutubtooda waxaa ku qoran "Jesus is the only begotten son", "Jesus is the only begotten son" oo kitaabkooda ku taalla Bible. Ciise waxa weye wiilka keliya ee la dhalay, wiilka keliya ee la dhalay ayay ku leeyihiin. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Oo Ilaahay uu dhalay bay uga jeedaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka waa kufri, waana gaalnimo, waana ceeb iyo cay Ilaahay la caayayo subxaanahu wa tacaala oo lagu tilmaamayo inuu Rabbigeenu uu caruur uu dhalay. Waa ceeb iyo cay. Ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaana ida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakun. Rabbigeen markuu arrin go-aamiyo wuxuu dhahaa shaygii uu go-aamiyey buu la hadlaaba, isagoon abuurnayn baabuu Rabbigeen la hadlaya, u leeyahay kun ahaw, fayakunu wuu yahay. Waana kun fayakunu buu ku abuuray Nebi Ciise, waana kelimadii Ilaahay. Kun fayakun, ahaw wuu yahay. Kelimaddaa Ilaahay uu yidhi kun fayakun, ahaw wuu yahay. Kelimatullah, waa ereyga Ilaahay, subxaan Allah. Waa yahay. Wa ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh. Nebi Ciise ayaa yidhi Rabbigay waa Rabbigay. Wa ina Allaha rabbii, Rabbigay waa Ilaahay waa Rabbigay, wa rabbukum iyo Rabbigiin ee facbuduuhu caabuda. Saasuu dhahay. Kutubta Biblekana way ku taallaa imikada tan, iyadoo ku qoran luuqadda Yahuudda, luuqadda Yahuudda ay ku hadli jirtay. Shamo Israaciilo Adoniya Elohim Adoniya Akhad ayuu yidhi Nebi Muuse. Nebi Ciisena saasuu yidhi.
Dhegaysta reer Bani Israa'iilow, shamo Israa'iilo, dhegayso reer Bani Israa'iilow. Adaniya Elohim, oo Rabbigay waa Allah. Adaniya Akhad, Rabbigay waa keligii. Akhad, akhad waa keligii Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Biblekay ku taallaa inuu Nebi Ciise uu sidaa yidhi, Nebi Muuse uu sidaa yidhi, Biblekay ku taalla. Laakiinse maxaa Nasaarada iyo Kiristaanku xaggee eegayaan talow? De waa qoom Alla baadiyeysiiye weeyaan, waa qoom Alla baadiyeysiye. Ma akrinayaan kutubtooda, xitaa kutubtooda ma akhriyaan, subxaana Allah. Marka tabtaa Ilaahay uu yidhi oo Qur-aankiina ugu sheegay ayaa kitaabkoodana ku taalla inuu Nebi Ciise uu yidhi: Ilaahay waa Rabbiga iyo Rabbigiin, facbuduuhu, caabuda. Hada siraatun mustaqiim, waa kaa jidkii toosnaaye. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba: fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, xisbiyadii ayaa barhkoodba barhka kale iskhilaafay. Qolo way ku xadgudbeen, waa Nasaaro, ilaah wiil ilaah, walciyaadu billah, saddexda ilaah ayay ka dhigeen. Kuwo kale waa Yahuud, way beeniyeen, waladuzilana way ku tilmaameen. Kuwo kalena way aamineen, waxay dhaheen waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay iyo ereygii Alla uu ku tuuray Maryama iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebi xadiiskii Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ku yaalay, nebiguna muxuu yihi? Qofka qira shahaadatu an laa ilaha illa Allah dhaha, wa ana Muxamadan rasuulullahi dhaha, wa ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu dhaha, Ciisa waa addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay, wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryama, ereygii Alla uu ku tuuray Maryama qofka qira, wa ruuxu minhu, iyo ruux ka timi xagga Ilaahay qofka aaminsan, Ilaahay subxaana wa tacala adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kana min alcamal. Ilaahay baa jannada gelinaya wuxuu doono camal ha sameeye. Xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim, min asaxi alaxaadiid nabawiya ah, xadiis saxiixoo nabigeena ka sugan oo Bukhaari iyo Muslim ba ku yaal. Calaa maa kaana min alcamal, wuxuu doona camal ha sameeya hadduu tawxiidkaa rumaysan yahay inuu Nebi Ciise addoonka Ilaahay uu yahay. Taasuu macnaheedu ay tahay oo muslimiintii caqiidada ahlu sunnaha ay ka mid tahay, qofka laa ilaaha illa Allah dhehee caqiidadiisu ay u saxsan tahay ee muwaxidka ah, dembi kasta oo uu galo masiirkiisu waa janno. Dembiyadiisa ama Ilaahay ha ku ciqaabo ama Allah ha ku cafiyo, laakiin aakhirka gebagabada iyo cidhib dambeedka iyo meeshuu ku dambaynaya masiirkiisu waa janna. Calaa maa kaana min alcamal, camal wuxuu doonaha sameeyo jannun buu gelay aakhirka gebagabada marka ugu dambeysa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Laakiinse si kasta haddaad u wanaagsan tahay oo camal kasta aad la timi oo shirki aad ku dhacday, jannadu waa kaa xaaraan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiga ma dhaafo wixii ka sokeeyey, laakiin cidduu doono u dhaafa subxaanahu wa tacaala. Qad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada wuu ka xarimay, wuu ka xarimay mushrikiin inuu shirki, qof shirki ku dhacay inuu jannada uu galo, nacuudu billah, waa ka xaaraan. Haba yaraatee ma geli karo weligii iyo abidkii, ilaa Ilaahay uu Qur-aanka uu tusaale uu kusoo qaatayba oo uu yidhi: xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa awrka intaa la eg, geela awrka ama ratiga intaa la ege weyn uu ka dhex baxo irbad yar daloolkeed. Oo muu ka dhex bixi karaa? Muu ka dhex bixi karaa? Waa maya. Saasoo kale ayaanay gaal mushrik ah naar gale inaanu kasoo baxaynin, abidkii halkaasuu ku waarayaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Darsigeenna walaalayaal intaasaan kusoo koobaynaa. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.